Kooxda Khawaariijta Ceelbuur caawa waa lagu hareereysan yahay, laakiin dad ka badan 5000 oo laga soo aruuriyey Galcad, mise Gawaay, Ceeldheer ilaa iyo Cows Weyne, dhulkaasoo dhan, Mareeg iyo dadkii deegaankaas Webxaya, Ceelbuur ay iska soo hormariyeen. Xabadda cawada riddo 10 qofoo shacabay isku mareen. Dadka meelaha naga soo caayo dadkoodiiyo caawa xabaddan Shabaab ku ridna layskaga dhigo haya. Waxaan leenahay, ilmaadee rayaalo muslim haddaad tihiin, Shabaab annagaa dhammaystirayna, dadkiina kasoo reebta. Annagu shalay macawisleen fasaxnay. Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan iyo dowladoo dhinaca iyo Xawaadloo dhinacaa lagu baxay jidkan Maxaaseed. Waxaan macawisle ahaa inaan isdaba dhigna. Annaga maa Shabaab markuu nagu kor ordaho inta Dhuusamareeb lagu shiro laleeya Xawaadlaha dhex maro, annaga ma dhimanay. Habeenkii xalay tegey ka tahay warkaas. Annagu waa diidnay. Shalay macawisleydaa celi jirna fasaxnay inta jid. Caawa dowladdii iyo qabiiladii kale iyo Xawaadloo dhinaca horto layska wada hor yimid, ayaguna difaacay adkaysteen, laakiin uma daahayno. Qodobkaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Daahir Amiin Jeesooba maanta dagaal qabiil maxbuus loo qaba tegay. Xildhibaankii ugu horreeyey oo dagaal qabiil lagu qabto noqo tagoo nolol lagu keena. Shalaan u sheegaa ir walaalkee tahay, walaalow, dagaal qabiil ma fiicne, Soomaali hiis dishee, isku fasax, gaal jecel iyo eelaa ayagaa is yaqaane, ka dhex bax, nin qaranaa tahay, xildhibaanaa tahay, ka soo har. Maanta waxaa dhacday inuu hadda jaqdu ka soo hadlaa niicile, waana ka dame xilli kasta jaqduu ku jiraa. Qodobkaasna waa qodob. Soo dhowow, sii sheer garay hadduu Ilaahay idankeeda leeyahay. Waxaan ku hormaraynaa khawaariijtii Dhuusamareeb looga shiray oo la yidhi aan Xawaadle iyo Abgaal dhex marsiino. Waa taan diidno horta shalay iyo xalay iyo annagoo qabtaan ku hayna. Shaladii horaan baxnay, waxaan dhahnay Soomaaliye iyo dowladda adunka dhinac mara, annaga dhinac nagu halleeya bas, dhinacayna annaga noogu suga. Nimankii marka aagga laysku hor fafadhiyo, heshiiskii Xawaadle waa laga gedi waaye. Waa diidna annagu, maya, haddaan heshiis Shabaab oo nagu dhex mara aan yeelayno oo Xasan Garguurta wado. Marka horeba lama dirirnin annagu, stupid maannaha. Markii hore maxaa qof nooga dhintou nooga dhaawacmay? Shabaab nacayb see nagu dhex maraa? Marka shalayaan guutooyin isdaba dhignay, guutooyin Macawisley ah, ciidamada gaashaaman ee Macawisley ku korwalisaqeeyayaasha. Nimankii marka shacabyadii dhulka tirada badan oo laga maqan yahay oo dhan oo laga soo caaytamoon la tegi karin, dadkiisii ay iska hor dhigeen. Caawo xabaddaa ridda, caawo 50 qofay ku dhaceen, halka khawaariij shan qofood, 10 qofoodoo shacab oo haysta, godadna waa qoteen. Sheekadu waa sahlantaha. Marka dagaaladan annagaa nala weydiiyaha, waxaan samaynaynaa horta intii shacaboo ku dhima doonta Allah u naxariisto. 30 sano kadib taariikhda hadda qormaysa oo laga sheekay doonane, kuwa hadda soo caaytama ilmahooda ilmahaaynu waxay ku kaftami doonaan aabbahaadii khawaariijtii lala diriri jiray, xabadda iskaga dhigi jirta wasaa laleeyahay. Horta waa ilmaha annagu dhalayna, ogaaw. Kuwa soo caaytama ilmahay dhalaan, kuwaynu kuwaas waxay ku caayi doonaan khawaariij niman la yidhaaha jiri jira, aabbahaadii xabadda la iskaga dhigi jiray wasaa laleeh. Allah u naxariisto inta ku dhima doonto, askarna way dhimanaysaa, Allah u naxariisto. Waxaa la samaynaa marka nimankan hoobiya sigisti inta lagu wada xiray godadkay ku jiraan iyo suugaga tiitinaynka oo diiradda leh qabiilaha haystaa jira inta laga soo qaado, dagaal lugta ha lagu galo, infantry ha lagu galo. Markaan dagaalka waxaa la samaynayaa marke annagu dhinacayna waa ku filanahay, laakiin dowladda iyo qabiilada isla socda waxaan leeyahay ha laysdaba dhigay ciidamada dagaalka 7 days, hal daqiiqa yaan xabadda la joojin. Nimankan afarta dhinac ka xiran risaas intay uga imaanaysaa? Waa may. Adinka soo dowlad ma tiidinoo risaas meel kasta idinkama imaanayso? Haa, 7 maalin haddii xabadda lagu wado oon la joojin, wixii dhima rabaa ha dhintaan, wixii soo haraa Soomaaliya. Haddii la yidhahdo cer lagama duqay karo dadkii haystaan, oo dhul lagama geli karo dadkii haystaan, war ma nimankan infantry afarta jiha horta ha looga yimaado. Xabadda yaan la joojin. Askarigii dhinto iyo macawisleydii dhinto iyo kii dhaawacma ha la sii qaado, nin kale xabadda ha galo. Subaxii markuu nin gala, bariisadii nin kale ha galo, cawada nin kale ha galo. 7 days oo habeen iyo maalin ah xabadda yaan la joojin. Ciidamada Carabtu soo tababartayna hoobiya sigista waa wataan, inta horey lasoo mariyo godadka ay qodeen iyo baabuurta qoraxyada ha lagu hubiyo, damta ha laga qaso. Haddii laakiin dagaalka inta la gala laga soo taga, la gala laga soo taga, waa qalad. Waa in ciidamada hurun hurin loo geliyaa. Huruntu waa 100 ka badan looma baahno. Laga soo bixiyaa, kuwa kale la gelshaa, ciidamadu isdaba fadhiyaan ilaa Galcad, ilaa Maxaas, ilaa Dhuusamareeb, ilaa Xarar Dheere. Wixii la heli karo ama macawis wata ama tuuto wata la yidhahda xabadda yaan la joojin. Nimanka risaas meel uga timaad male, si kale laguma soo afjari karo. Cidday rabaan ha kaxaystaan, wax laga qaban kara male. Aabbahaadii xabadda layskaga dhigi jiray wasaa meel dhacayso. Nimankii hataan la hadlaa waxaa la yidhi dadkii ayaga dadkaa badan, laakiin dadku ayaga carara marka xabaddu bilaabatee, ninka qoraga wataa soo heraahe, lug ha lagu galo. Kuma dheeraanaayee Insha Allahu guul waa ka keenaynaa. Marba haddaan shalay Macawisley fasaxay, Shabaab waa ku daaye, annagu lama qoslan lamana kaftane. Dhinacanii Shabeellada Hoose dagaalaa laga soo sheegay, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Anugu waxaan leeyahay, walaalayaal, horta dadka maraan tala siiyaa jirto. Sometimes taladaas markaan siinaana waa nacaysay naliyihiin dadkii. Waxaan rabaa, Soomaali weligeeday diriri jirtay, horto nimankaan is haysto ama muslinay helaan ama waa kala adkaanaane, ha laysku fasaxo. Laakiin xildhibaanka oo haddana iska soo duubaayo, hadduu xataa reerkiisa hoos u abaabuli lahaa ama uu dadka iska celiya dhihi lahaa ama uu risaas sii lahaa, caadi ahaaneed. Laakiin asigiya TV-ga wuxuu ka leeyahay ree hebel waa laaynaynaa, haddana maanta wuu sigtay. Ani way dhibee marka, waa walaalkay, way dhibee. Ninkii naagaa dishay shalay ina naag raxan weynaa ninkaas dili doonto. Janaraalkana warkiisa laguma laabto. War shalay mii dhegaysateen anoo dhahaa Jeeso naag raxan weynaa dilayso? Maanta waa sigtay, birrina yeelkadib. Xildhibaano meesha ka soo tag, helicopter aan kuu soo dirne, GPS-ka noo soo diray, meesha iskaga soo tag. Eelaay iyo Gaaljecelna isku fasax. Laakiin intii raggu jihaadka jireen oo Ceelbuur loo cibaado doontay, adiguna Eelaay iyo Gaaljecel isku haystay, Yaqbur Weynaa mataqaanay dhex taagantahay, maa jihaadkan soo gashid? Intii gabar racweyn inta ku disho cadaab geli lahayd, khawaarij ha ku dila, janno gal saaxiibow, ina janno lagu galaa culammadaa sheegtay, ka soo tag meeshan. Laakiin problem waxa ah xildhibaan maxbuus oo la wado, indhaxumo, indhaxumo. Kaftanka horta waa naga xirmaa. Hal sano dadka sooma hor istaagin. Xildhibaankiiniya mataqaani gabdha eelaayo wadwadeena la dhaha waan ku ciyaaraan hadday qabtaa, waa ogtahay. Jeesobow, anu meeshaas ma abshiraysan, ma abshiraysan. Warkayga haddaad dhegaysato, wallahi anu meeshaas abshir ma dhihin. Saas markaan u fiiriyey wax fiican ima soo bixin, markaan ku celiyeyna wax fiican ima soo bixin. Meeshaas kaga soo tag, khayrka ma soo socdo. Midda kale, waa ku ogahay indha caddaari saasii hubku soo siiyey oo meeshaan waxaa la yidhi Shabeellada Hoose waa dhul Hawiye, mataqaanay Gaaljecel ha lagu xoreeyo. Laakiin waxaan leeyahay, Gaaljecel oo Hawiyenimo haddaa u dhimataan maxaa ku helayseen walaalayaalo? Hortiinjiraa ku daalay. Annagaa ilaa iyo dowladdii kacaanka Hawiyenimo ula diriri jirnay, weligaa inan waxba kuma helin, galaas biyaa xataa kuma cabin. Marka oo ogtihiinoo isku cuduraan nahay, Hawiye waxba nagama gelina. Kaaliyan Hiiraan State dayna dhisanno oon dadka nala degan la heshiino oon Baydhabo iyo Beledweyne isku xidhanno oon ummadda jidad la dhisay iyo horumar aadno. Jeesow hadduu dagaal raba ha aado, mataqaanay meesha la yidhaahdo Ceelbuur. Laakiin Habargidir ayadaa dagaalkii Baraawo ku jabtay, in markaa hadda baabuur qanaxyaa idin soo siiyaan, eelaa idinka horgeeyaan oo hawiyenimo u dhimataan, haddana haldoorkeenna la dilo, tala walaaltinimo iga tahay. Waxaa nooga roon Baydhabo iyo Beledweyne inaan inta isku xirno, khawaariijta ka xoreyno, ganacsiga laysku furo, Beledweyne iyo Baydhabo isku si baabuurta iskaga gudubto, cid kastoon fahmayn aan la heshiino, kuwaan Shabaabkana danta biday filadaasna ku jiro mooryaanta oo ayagu isqarxiyo aan farahaba ka qaadnaba. Ceelbuur marka la xoreeya, Murusade keenno, dadku sidii laisku fahmi kara aan isku fahansiino, meeshaas isbahaysi weyn uu ka soo baxo. Laakiin te xildhibaankiina gabartiisha haddiina la yidhahda hadhow kaftakaa naga xirmaayo, ninka u shaqaynaana waa in dhacdo wallaahi oo Shabeellada Hoose raba inuu qabsado, laakiin asuu ma qabsan karo. Adigaa lagugu falana, haweenimaa u dhimane. Maxaa ku helaya marka? Galaas biyaa kuma helaysa. Waryahaada ugu dambeeyaa la tarxiilay, Aaminaa la dilay, Ikraan nololii geeri lama hayo. Gaaljecel marka hadduu haweennimo u dhinta, haweennimada muxuu ku helay? Warkayga Gaaljecel badan waa anfaca, laakiin kuwa cadiifadaysan inaan caynayo u maleeyaan. War anugu waxaan tale idinku siinayaa, jilac iyo jareer dadka heshiis qalinka kula duuga. Wax Hawiye la yidhaaho ma jirto. Hawiye waa xisbi, xisbigiina cadaalad dhexdiisa kama jirto. Waxaa kusoo haddii maanta hadda wax Eelay afkeeda ku hadla aad soo laaysaan, wallaahina galaas biyaa xataa aanad ku helaynaa, hal Janan xataa galaas dhiig muslimna waa gelaysin, adinkana waa laydinka galaa. Nimankan filada jooga annagaa horey usoo aragna waxa ay galaan iyo waxay gudaana ilaa iyo 1900 iyo eber dadka ka celi jirno, ugu jirne, iyo idin waalina iskaga soo haray.